Waxa u sababa koley waxay noqonaysaa in ganacsatada waxay marmarsiya ka dhigteen Xuutiyiinta ayaa baddii gacanka.
Wasaaradda ganacsigu dee way rudaay, rudada ka toosto.
Wallaahi qayb weyn buu iga saameeyey, waayo markii shidaalka markaa la dagaaltamayso.
Midda kale, mid baaba noogu sii darsantay dheeraadoo kaalmuhuba intaynan soo ururina foobaabay noogu shubaanba.
Heer waxaa gaadhay 10kii litir iyo tiriibkii aan la dhaqaaqay aan bar ku daraba.
Waxaanu joognaa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanu warbixin ka diyaarinay korukaca shidaalka oo bulshadu si weyn ay uga qayliyeen. Waxaanu wax ka weydiinay qaar ka mida gaadiidleyda magaalada Hargeysa oo ka qayliyey sixir bararka iyo qaaliga shidaalka, waxayna xukuumadda iyo ganacsatada ugu baaqeen inay shidaalka jebiyaan islamarkaana bulshada hoos u eego. Waxay carabka ku dhufteen wakhtigan adaga lagu jiro, gaar ahaan bisha barkisa Ramadaan, in bulshada loo naxo, iyagoo sheegay in shidaalku uu ku socdo meel aan ka soo noqosho lahayn. Waxayna ugu baaqeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay deg deg wax uga qabato kor u kaca shidaalka, bulshada danyartaana hoos loo eego.
Haddaan ka hadlo korkacan shidaalka, wallaahi aad buu saameyn ugu leeyahay imka dalka. Wuxuu dhibaato ku keenay wallaahi dadkii raaci jiray baabuurta oo waxaan ku yidhi bushaarad badanna magaaladii way saameysay. Haddaan ka hadlo korukaca shidaalku, annaga saameyn weyn buu nagu yeeshay, waayo 10kii litir wuxuu marayaa iminka 95, halkuu markii hore ahaa 75, 80 meelaha. Marka saameyn weyn buu ku leeyahay xagga iminka isu socodka magaalada Ramadaan.
Sababaad u malaynaysaa kor u kaca shidaalka?
Waxa u sababa koley waxay noqonaysaa in ganacsatada waxay marmarsiya ka dhigteen Xuutiyiinta ayaa baddii gacanka goosatay. Markaa koley halkaana waxaa naloo sheegay in haamaha shidaalka uu shidaalku ku jiro ay markaa ka deeyayaan halkaa jaanis ay bulshada ku dhibaateeyaan. Hay'adaha ku shaqada leh waxaanu ka codsanaynaa inay dadka masaakiinta ay u naxariistaan oo dadka aan ku shuban karayn shidaalka ay u dhibirsanaadaan. Wasaaradda ganacsigana waxaanu ka codsanaa dee halkaa haddaanay dadkan waxba u qabanaynay la xisaabtamayn.
Wallaahi shidaalka aad buu noo saameeyey. Dee xukuumaddana waxaan ka codsanaynaa inay hoos u dhac inoo sameeyaan. Ramadaantina waa lagu jiraa, xagga shidaalka aad baan uga cabanaynaa. Xukuumaddana waxaan leenahay shidaalkan laga jabiyo.
Bal adiga aduu magaad ku shaqaysa gaariga mise private baad u leedahay?
Waan ku shaqaystaa, ku xoogsadaa.
Siduu kuu saameeyey adiga qoyskaaga iyo noloshaada
Wallaahi qayb weyn buu iga saameeyey, waayo markii shidaalka markaa la dagaaltamayso nolol maalmeedkaas ka adkaanaya. Marka waxaan leenahay xukuumadda dee nolosha inoo dheelitirnaatee shidaalkan laga jabiyo.
Niyowta shidaalku aad iyo aad buu qaali yahay. Dee niyo caalamkii kale uu shidaalkoogu jabiyey, ma garanayo innaga waxa inagu dhacay oo dee runtii wax weeyaan inaan waxaan dhihi lahaa anuu soo dee shidaalka inayna laga jabiyaa ficnaan lahayd, ama shidaalka dee laga dhigo si xor ah oo nin kastaba keenayo, si dadkii loo dee shidaalkii wixii baabuurtii iyo wax walba iyo gaadiidkii iyo wax walba. Shidaalkii dee waa muhiim oo waxay dadku ku kala socdaan. Maanta carruurihii ciidkii bay iibsan kari laayihin, dadkii ciidkii bay iibsan kari laayihin. Sababtoo waa maxay? Maciishadii oo dhan baad ku qaalaya nolosha shidaal, noloshu waa shidaalka dee. Marka anu waxaan dhihi lahaa dee niyow madaxda iyo xukuumadda waxaan usoo jeedin lahaa in kooto laga saaro, xor laga dhigo shidaalka oo cid kastaba keento, ummadda loo daneeyo.
Maxaa u sababa kor u kaca shidaalka?
Waxa uu socda waa kootooyinka dadka qaarka loo xiray, runta markaan isu sheego. Marka haddii aad xor laga dhigi lahaa, cid kastaba keeni lahayd shidaal tayana way la keeni lahaa, wuuna jabnaan lahaa. Haddana marka la eego Addis Ababada aad markaad eegto waa 0.3. Jabuuti oo meel inaga qaali, inaga nolol qaalisan waa 0.5, halka keenu ka yahay dee 9.5.
Maxaad ugu baaqaysaa wasaaradda?
Marka wasaaradda ganacsigu dee way rudaay, rudada ka toosto oo dadka ha eegto oo hoos ha u eegto dee. Marka waxaan leeyahay shidaalka kootada ha laga saaranayo.
Gaariga baskaa sii jeeda haddaan watana waxaa weeyaan 10kii litir iyo tiriibkii aan la dhaqaaqayn way siilan waayeen. Heer waxaa gaadhay 10kii litir iyo tiriibkii aan la dhaqaaqay aan bar ku daraba.
Adiga
Anaa bar ku darayaba haa. Tiriibkaas laba lacaga kaga socda.
Maxaa sababay markaa?
Maxaa sababay? Waxaa sababay dadka waddanka haysta. Dadka waddanka haysta. Haddaan hoos eeg.
Shidaalka maxaa lagaa sii jiray marka hore 10-ka litir?
Waxaa la siin jiray 80,000.
Iminkana?
Iminkana 100,000 maraya.
Way markaa xukuumadda maxaad ugu baaqaysaa?
Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa hadday naga qaboojisan ay wax ka dhinta de.
Wallahi walaal, shidaalka haddaan idinka warbixiyo iminka waa Meel xun buu marayaa. Dee waaban isbixinba weyne gebigeegba hadda suuq xumana waa jirtaa. Markaa waxa weeya waxaan ka iminka waxaan soo ururinaaba shidaalkunbaabay noqdaaba. Midda kale mid baaba noogu sii darsantay dheeraadoo kaalmuhuba intaynan soo ururinay foobaabay noogu shubaanba.
Fo maxaa uga jeedaa markaa shidaal
Waa shidaal haway kugu shubayaan aan tayo lahayn.
oo aan tayo lahayn?
Macnihii qaarkood ay shidaalka saacaddiina qorayso, ninkiina ku murmaysaan waan kugu shubay shidaalka, aanu shidaalla gaadhiga kugu dhicin.
Waay,
Waxyaabaha iminka na haysta bay ka mid tahay.
maxaad baaqa u diraysa? Maxay tahay
Baaqanu dirayna waxa weeye in shidaalkan horta dadkan kootada ku loogu xidhay laga saaro oo aan dee shidaal madax bannaan, dad madax bannaan ay keenaan ayaanu horta diraynaa. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay dee annaga iyo nimanka shidaalka aan soo kala gaadho.
Horta shidaalku wuu kacay, caqabado kaloo tagaasi iyo waxna suuqii way soo galeen. Shidaalka kacayba tagaasida baa ka daran oo sidii baska u shaqaynayo, 3000 ku shaqaynayo.
hadda ka warramadiisa tagaasi iyaguba risiq lahayn
Ya iyaga de iyagaba shidaalkan kacay baa koosgareeyey oo magaaladii markii wax kala waayeen ayay halka yimaadeen.
halka yimaadeen. Marka maxaad ugu baaqaysaa xukuumadda?
Markaa dowladda horta dadka soo gaadha iyo shacabkan iyo ganacsatada soo kala gaadho.
Yani shaqadeedu waxay tahay bas dadka 3000 oo shilin baan ka qaadaa.
Waay
Maantana 95 buu shidaalku maraya.
waay
Markaa saamayn dee lamaba odhan karaba. Aniga bulshada lamidkaaba aad buu u saameeyey dee wixii gaadiid wataba dee.
waay,
Markaa waxaan leeyahay ganacsatada, war alla ka baqdo, dadkiina u naxariista dee, oo shidaalka ka dhima, oo litirkan aad ka siinaysaan 9500 dee ka daayo, wax macquula dadka siiyo, ummaddiina u naxariista. Bil Rabadaan baa lagu jiraa baan leeyahay anugu.
10kii litir baa ayaa 100,000 oo shilin nagu taagan saacaddan aan taaganahay. Ma lood ma shidaal baan u shaqaynaa, ma masaarif baan u shaqaynaa?
siduu kuu saameeyey?
Wuu nagu dhalaaliyey shidaalku.
Haye,
Wuxuuna ka cabananaa shidaalka dowladda inay naga jabshay aad iyo aad.
waay
10kii litir baa 100,000 oo shilin lagu maraya.
waay
Darawalku waxba kama faa'iidayo.
waay.
Oodhe masaarifta xaafad marka laga doonayo, gaadhigii shidaal doonayo, inankii masaarif doonayo, iskama bixinayso. Oodhe waxaan leeyahay dowladda ka cabsanaa shidaalka aad iyo aad nooga jabiyaan.
Waxaan ugu sheegaynaa shidaalka aad iyo aad buu u kacay. Inagoo basas yar baan wadanaa. Shidaalka wuxuu marayaa 95, mar 100 bay ayay odhanayaan, waa 100ba kaalmaha qaar. Marka waxaanu leenahay shidaalkaasi aad iyo aad buu u kacay, waddanka hoosa loo eego, shidaalka la jabiyo. Ciddii ay qusaysay ee shidaalkan wax ka qaban karaysayba inaan ugu dirno wax ka qabto shidaalka, waddankana hoos loo eego, dee dhaqaalihiisa iyo rabadaanadan la galay iyo kolba marxaladda lagu sugan yahay in wax loogu qabtaa qurux badan.
Wallaahi waad aragtaa tagaasiyaashii waaweyneed baanu nahay oo waddanka joogay. Xaalka adduunka de waad arkaysaa, shidaalkii marba waxbay ka dhigayaan, mar buu qaaliyoobayaa, mar wuu jabayaa. Laakiinse imikaniyo wixii aanu qaadaynaba wixii noqotay shidaal. Waxaan masaariif siino iyo waxaan dadka siino garan mayno. Dee waxaan leenahay insha Allah bismillah, madaxweyne waxaan ku leenahay bal inaad dalkii bal anigu noo hoos noo eegtid oo bal dalka muxuu ahaa bal aad eegtid xeerku maraayo shidaalka, marba niman ganacsado oo marba keenaya, marba isbebedelaya, inaad bal adigana bal noo tira koobtid oo bal wax naga qabatid. Dee 10,000 baan ka qaadnaa, qofkan ka qaadnaa 10kii kun, haddaan labada tir baan goyna ka waran madaxweyne. Xildhibaanadan waxaan leenahay, golaha wakiilada waxaan leenahay, golaha gurtida waxaan leenahay iyo golaha baarlamaankaba inaad bal idinkana bal dib noo eegtaan oo bal na eegtaan oo tagaasiyaasha bal eegtaan oo guddi noo sameysaan. Aad aad baan salaamay, salaam shidaalka qaaliwina bal naga soo celiya. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.